Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si heersara loo soo agaasimay ayaa guddoomiyaha telefishinka Ariel, Aadan Caydiid Cabdi, waxa uu casho sharaf ugu sameeyey howlwadanada kala duwan ee telefishinka. Waxaana sidoo kale munaasabadani kasoo qaybgelay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay madaxa musalsalaadka iyo madadaalada ee telefishinka Ariel, Mustafa Maxamed Axmed Qowdhan, waxauna ka warramay howlaha qorshe ee horyaala TV-ga, isagoona sidoo kale la dardaarmay shaqaalaweynaha telefishinka Ariel. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawa horta Ilaahay baa mahad iskale oo isugu ka keenay, maxay tahay, xafladda qiimaha badan leh ee uu noo sameeyey guddoomiyahaygu. Marka dee waxaan jeclaa horta inaan marka hore salaamo dhammaan shaqaalaha Ariel TV, intan caawa aan wada fadhino iyo inta caalamka daafihiisa joogta. Marka xiga, TV-ga wuxuu noqon doonaa TV dhexdhexaada oo maxay tahay, ama madadaalo ama maxay tahay ha noqoto barnaamijyo ama ha noqdaan warar. Waxaa kaloo ku faraxsanahay caawa Ilaahay isu ka keenay. Haddii aanu nahay annaga horta bahdeedan codaynta TV-guna, markaan idin leeyahay bahda codaynta, waa bahda aflaanta musalsalaadka ah ama maxay ahayd barnaamijyada kale, waxyaabahaas oo dhan idinka shaqayn doonta. Ariel TV waxa uu noqday TV ka mida TV-yadan afka Soomaaliga ku hadla, isagoo noqon doona mid dhexdhexaada. Dhalinyaradana waxaan odhan lahaa, dadaalkiinu wuu wanaagsan yahay, bartaa iminka aad ka wadaan ha laga sii badiyo, sababtoo waxaan u shaqaynaynaa waxa weeye waa dhammaan bulshada caalamka ee afka Soomaaliga ku hadasha. Marka dee waxa weeyaan qoladeeda dee maxay tahay wariyaashaana waxaan leeyahay adinkuna bartiina ilaa caalamka barta u dambaysa. Haddii la doono satellite-kaba hala koro oo qaar baa kasoo warramay in adinkuna kasoo warartaan. Waxaanan maxay tahay si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha TV-ga Aadan Caydiid oo isna suuro geliyey in dhammaanteen aynu isu nimaado. Dee waxaan idin oran lahaa, ama farsamo yaqaan ha noqoto ama ha noqdaan wariyayaashiina ama qoladeedan codaynta, gidigeen inaan isku dubnaano oo aynu si dhexdhexaada dadka ugu shaqeyno.
Intaasi kadib qaar ka mid ah howlwadanada telefishinka oo isugu jira wariyayaal, sawirqaadayaal iyo weliba sidoo kale farsamo yaqaano ayaa waxay tibaaxeen ahmiyadda telefishinka Ariel uu leeyahay guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale ballan qaaday inay labanlaabi doonaan shaqada xirfadeed ee lagu yaqaano. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle nagu kulmiyey munaasabadan ama kulankan khayrka qaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan mahad celinayaa gudoomiyaha TV Ariel iyo sidoo kale gudoomiyaha Solja Xuto. Waa casho sharaf mudan inaynu ugu mahad celino gudoomiyaha Ariel TV oo inoo gartay inuu nagu kulmiyo. Waa guddoomiye dhalinyaro ah oo fahmaya wacyiga jira mar kasta. TV-ga Ariel waxaan rajaynayaa inuu noqdo TV-ga ay bulshadu iska dhex aragto, oo aan doonayno inaan wax ka bedelo TV-yada waa siyaasadda, ama aan doonayno haddii maamul noqoto, hadday shaqaalo noqotoba, inay bulshadu iska dhex aragto.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mulkiilaha telefishinka caalamiga ah ee Ariel, dhammaan howlwadeennada qeybaha kala duwan ee telefishinka, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa Ariel TV inaanu dee faahfaahin badan u baahnayn, waayo waa telefishin isagoo cusub ku dhawaaqay xawaare xooga. Dhanka kale, waxaa isaguna muhiimadda labaad ah in dhammaan howlwadeennada ka howlgelaya ay yihiin qaaran isla TV-ga dhexdiisa training ku qaadanaynin, dhammaantood kuway daawadayaasha wada yaqaaneen ay yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa ka howlwadeena ahaan, waxaan u malaynayaa mishiinada TV-gu ku dhaqaaqi doono inaynu rukunadiisa nahay, warar xaqiiqa ah iyo barnaamijyo xiisa leh. Waxaan leeyahay dhammaan daawadayaasha iyo inta ku xidhmi doonta telefishinkaba, Ariel wuxuu diyaariyey qancintaada, daawade.
Guddoomiyaha telefishinka Ariel oo isagu munaasabadani casho sharafta u fidiyey shaqaalaweynaha telefishinka Ariel waxa uu bogaadiyey hanaanka wanaagsan ay uga soo qayb galeen munaasabadda, isagoona sidoo kale ka warbixiyey howla qorshadeeda TV-ga hor yaalla iyo maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray sidii telefishinka Ariel uu noqon lahaa telefishin af Soomaaliga ku hadla kana mid a telefishinada Soomaalida.
Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan odhan karaa waxay ahayd intii shaqaalahayga soo maray, Caynaba News soo maray, mid kasta waxaan kula talin jiray, guddoomiye, inuu tabiyo war xaqiiqa. Qofku markuu war xaqiiqa tabiyo oo aanay beeni ku jirin, cidina ma xidhayso. Qof kastana uu ka baawaroon yahay. Annagaa kuu doodi karna, guddoomiyaha kuu doodi kara, laakiin markaad tabiso war mana awaala oo aanay waxba ka jirin ama been cada ama qof aad sharaftiisa iyo karaamadiisa ku disho, waxaa kaa adkaanaya askarigaa kaa adag, xeer ilaalintaa kaa adkaanaysa, cid kastana way kaa adkaanaysaa. Marka loo xidhana waxaanu ku hadallo iyo waxa lagu hadlaabaa waxay iska noqonayaan un wax la iska yidhaahdo.
Gabagabadiina guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo munaasabadani ka soo qayb galay ayaa waxa uu sheegay in si dhow iyo si gaaraba ula shaqayn doono telefishinka Ariel, isagoona hambaliyeyey guddoomiyaha TV-ga. Waxa uuna bogaadiyey shaqaalaha howlkarka ah ee telefishinka Ariel uu xushay gardaadinta howlaha shaqe ee TV-ga. Guddoomiyaha oo amuurahani ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inay noqdaan dad isku tiirsan, inay noqdaan dad meel ka wada shaqeeya, inay noqdaan runtii dad aragti midaysan oo ay telefishinka ku maareeyaan oo ay ku maamulaan oo ay ku tabiyaan wararka iyo barnaamijyada bulshada uga baahan tahay. Runtii telefishinku wuu cusub yahay, saan hore usoo sheegnay. Wax waloo cusub oo bilowgina hawshooda ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah sidii halkan aad kaga sheegteen in wejiyada dadka ka howlgelaya runtii ay caawa iskugu horeyso oo laga yaabo intooda badan inaanay saarin maadaama muddo kooban shaqaynayeen. Wax yar maaha dadka wada shaqaynaya runtii inay noqdaan dad isbarta oo nin walbaaba duruufta uu ku jira runtii ka kala ogaado, halka uu ka daciifsan yahay ka kala ogaado, halka uu ka kale kaga wanaagsan yahay ogaado, dabadeedna isweydaarsada runtii mid walbaaba kaalinta uu ku jiro. Taasunbaa runtii guul u keeni karta telefishinka, sidoo kalena sumcad u keeni karta shaqaalihiina runtii ka howlgelaya.
Munaasabadani waxay hordhac u tahay munaasabado dhowra oo telefishinku ugu talagalay inuu ku maamuso shaqaale weynaha ku howlan tabinta wararka iyo soo saaridda barnaamijyo tayeysan oo daawadayaashu ay aada uga bogtaan. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.